Musharax xildhibaanad Faaduma Khaliif Guuleed Faaduma Riiro oo u sharaxan kursiga sumadiisu tahay Hob 019, islamarkaana deegaan doorashadiisu ay tahay magaalada Beledweyne, ayaa maanta soo gaartay magaala madaxda gobolka Hiiraan Beledweyne. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Beledweyne, odayaal dhaqameed iyo boqolaal ka mid ah bulshada reer Beledweyne ayaa musharax xildhibaanad Faaduma Khaliif Guuleed Faaduma Riiro si mug iyo miisaan bale ugu soo dhoweeyay magaalada Beledweyne, kuwaas oo qaarkooda garoonka diiradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne kaga hortagay, islamarkaana watay boorar ay ku ardhan yihiin sawirka musharax xildhibaanad Faaduma Khaliif Guuleed Faaduma Riiro iyo halkudhigyo ay ku taageerayaan musharax xildhibaanad Faaduma Khaliif Guuleed Faaduma Riiro, kuna dhawaaqaya eraya ay ka mid ahaayeen "Faaduma Riiro soo dhowow", "Faaduma Riiro codka siiya" iyo halkudhigyo kale oo ay ku ammaanayaan musharax xildhibaanad Faaduma Khaliif Guuleed Faaduma Riiro ee maanta soo gaartay magaalada Beledweyne ee caasimada gobolka. Musharax xildhibaanad Faaduma Khaliif Guuleed Faaduma Riiro ayaa boqolaalkii qof ee ka qaybgalay soo dhoweynteeda kula hadashay howlka nasashada garoonka diiradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne. Gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Hiiraan Farxaan Cumar Carte iyo qaar ka mid ah dadweynihii ka qaybgalay soo dhoweynta musharax xildhibaanad Faaduma Khaliif Guuleed Faaduma Riiro, kuwaas oo isugu jiray dhalinyaro, haween iyo nabadoono, ayaa sheegay inay si aad ugu faraxsan imaatinka Beledweyne musharax xildhibaanad Faaduma Khaliif Guuleed Faaduma Riiro iyo kursiga Hob 019 ee isku soo sharaxday, waxayna si wadajira u sheegeen inay ku dadaali doonaan sanadkan in qaranka Soomaaliyeed ee ku matasho beelaha leh kursiga Hob 019 iyo dhammaan Soomaali weynintaba musharax xildhibaanad Faadima Khaliif Guuleed Faadima Riiro.
Soo dhaweyne walaashay Faadumo Riiro oo ah musharax u taagan xildhibaan federaalka Soomaaliya. Faadum, waxaan ku leeyahay soo dhawow, wadanka wadankaagii waaye, Beledweyne waa hooygaagii, waa gurigaagii. Waxaan kuu rajaynayaa inaad kursiga aad raadinaysid asoo nabad qaba, hadduu khayr ku yahay, inaad heshid. Waxaan leeyahay madaxda Hirshabeelle, madaxweynaha Cali Guudlaawe Xuseen, madaxweyne ku-xigeenka, qoondadii haweenka mar kasta waa u taaganahay, qayladayda waa taagan tahay. Faadumo si gooniya ha loo fiiriyo. Gabdhaha ragga waa ka waxtar badan yihiin. Ninkii gabar maal gashto ama gabar soo saartane, asiga iyo noloshiisa iyo waddankiisa dambuu ka garan doonaa. Marka madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen, Faadumo Riiro qoondadii haweenka in lagu soo daro halay ballan qaado, insha Allah.
Faadumo Khaliif Faadumo Riiro oo xildhibaan isku u sharaxan beesha Faramage, waxaan leenahay Faadumo soo dhowow. Kow jeer, laba jeer, saddex jeer aadaan ugu soo dhaweynaynaa inaan kusoo dhaweyno magaalada Beledweyne. Faadumo xildhibaanad, waxaan kugu talagelaynaa ama aan kuu samaynaynaaba inaan aad kugu muujino taageeradaada faraha badanna iyo dadkaada aad u fara badan oo meesha fadhiyo. Aadaan u mahadsan tahay.
Waxaan kusoo dhaweynay walaashay Marwe Faadumo Khaliif Guuleed. Kusoo dhawaaw ehelkaagii reer Beledweyne oo kuu wada heegane. Kursigaan in badanaa usoo halgantay, tolkaagii ehelkaaga oo dhanna way ku faraxsan yihiin. Marwe xildhibaan Faadumo Khaliif Guuleed, kusoo dhawaaw beledkaaga iyo dadkaaga iyo ehelkaagii. Welcome.
Aan kusoo dhaweynayno walaasheen Faadumo Khaliif Guuleed, Faadumo Riiro. Soo dhawaa walaasheen qaaliya, aad iyo aad baan kuugu mahadcelinaynaa xalfadaada quruxda badanne, waana ku sugaynay in badan.
Soo dhoweynta Marwo Faadumo Khaliif Guuleed, Faadumo Riiro, oo u sharaxan maanta waxaan ku soo dhoweynay magaalada Beledweyne, garoonka Ugaas Khaliif Ugaas Rooble. Waxay u sharaxan tahay kursiga tirsigiisu yahay Hob 19, golaha shacabka, deegaan doorashadiisu tahay magaalada Beledweyne. Waxaan leenahay maama, soo dhowow, dalkaaga iyo dadkaaga ku soo dhowow. Maasha Allah, si qurux badanaa loo soo dhoweey. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inay waxay raadinaysa ay hesho.
Adaa istaahilo, adaa walaasheena. Banaanka intaan banaanka intaan gudaha ku jirto, inta inteeda kaleeto banaanka joogto, adiga maanta ka soo tagna ma banaanka kugu sugaysaa ka daran. Kursiga waa kursi lagula jecel yahay. Soo dhawow. Maanta waa maalin farxad, maanta farxad weynay ii tahay. Lama soo waxaan kugu doortay aqoon, karti, waxqabad, ma garatay, hufnaan, cadaalad. Walaashay Faadumariiro, kursigaas codkeedaa kugu shubnay.
Waxaan ku soo dhowaynaynaa Xaaji Faaduma Riiro oo sharaxan oo xildhibaan u sharaxan. Ilaahay inuu waxay xaq u leedahay oy raadinaysay oo Soomaali raalli ka tahay in Ilaahay oo Ilaahay uu raalli ka yahay oo 2 sano hore soo raadiday, markii saddexaad waaye inay ku guulaysato. Ilaahaan ka baryayna, Ilaahaan ka baryayna, Ilaahaan ka baryayna.
Maayarka magaalada Beledweyne Nadar Tabaax Maalin ayaa sheegtay in musharax xildhibaanad Faaduma Khaliif Guuleed Faadimo Riir ay tahay qof howlkar ah, islamarkaana mudan kursiga Hob 019 ee isku soo sharaxday, ayna wax badan iskala soo shaqeeyeen musharax xildhibaanad Faaduma Khaliif Guuleed Faaduma Riiro.
U adeegaysa bulshada iyadoo aysan jirin wax xil ah way hayso, kana dalbatay waxgaradka dhallinyarada iyo haweenka beelaha leh kursiga Hob 019 in sanadkan ay siiyaan musharax xildhibaanad Faadima Khaliif Guuleed Faadima Riiro si ay u helaan matalaad dhab ah.
Soo dhaweyno musharax Faadumo Khaliif Guuleed, Faadumo Riiro, oo aan isleeyahay waad uga aqoon badan tahay dadka reer Hiiraan iyo dadka ay ka dhalatay, sababtoo ah waxaan isla soo qabanay ayadii aniga wax lasoo koobi kara maaha. Annagoo mas-uul, aniga hadda mas-uul maadaama ahay, annagoo anna aan shacabka ka mid ahay, ayadana ay ka mid tahay, biyobaxadii 16kii dadkii ka qayb qaatay ayay ugu horreysay. Waxaan aada ugu faraxsanahay maanta inay soo doonato oo ay reer Hiiraan ka soo doonato oo ay jifada uga hooseysay ka soo doonato matalaad.
Musharax xildhibaanaad Faadima Khaliif Guuleed Faadima Riiro oo gabagabadii hadashay ayaa sheegtay inay ku faraxsan tahay sida maamul iyo shacabba uga qayb qaateen soo dhoweynteeda, huna mahad celisay. Waxaana sidoo kale ay sheegtay musharax xildhibaanaad Faadima Khaliif Guuleed Faadima Riiro inay ku faraxsan tahay in Beledweyne ay timaada isagoo jooga madaxweynaha dowladda Hirshabelle, Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe. Way tilmaantay inuu yahay nabadoon xallin kara tabasho walba ee jirto. Inta ay joogto Beledweynena kulamo guud iyo kuwo gaargaar ah ay la yeelan doonto dhammaan qaybaha kala duwan ee beesha leh kursiga Hob 019 ay u sharaxan tahay.
Farxad weyn maanta ii ah imaashitaanka aan magaalada Beledweyne imid. Waxay ii tahay aniga farxadda ugu fiicneed, igu qiimaha badneed ee abid aan sugaayey. Waxaa nasiib u yeeshay maanta aan soo joogo magaalada Beledweyne madaxweynihii Hirshabeelle Cali Guudlaawe. Waxaan horta halkaan mahad ugu diraa Ilaahayga subxaana watacaala ee na uumay. Waxaan kaloon mahad u ballaaran oo qiimo badan aan ugu mahad celina halkaan maayarada magaalada oo habeen iyo maalin aan ka jiifan, guddoomiyaha ururka haweenka, dhammaan ururka haweenka ee gobolka Hiiraan. Waxaan farxad weyn noo mudane madaxweyne, adigoo maanta Beledweyne joogtid iyo anoo maanta imid, aad iyo aad iyo aadaan kaaga mahadnaqaa imaashitaanka aad timid. Waxaanan jecelahay inay dhammaantoonta muxuu ahay tabashadii reer Hiiraan qabeen inaad soo afjari doontin ayaan rajaynayaa. Waana ogahay inaad tabashadaas wax ka qaban doontid. Aadaan kugu mahad celinaa dulqaadka aad suubisay, mudane madaxweyne, adkaysiga aad suubisay. Kaa rabnaa, mudane madaxweyne, dadkan waa dadkan gobolkan u dhashay, waa dad xaraarad leh, waa dad dowladnimada jecel, waa dad qarannimada Soomaaliya dadkii aas-aasay number one ay ka yihiin. Ayagoon adiga ku nacbeyn, mudane madaxweyne, inaan waxaa yarkaa oo tabashada oo jirto anoo ku faraxsan in cabashadooda aad tixgelin iyo waxqabad aad suubi doonto. Waana mahadsantihiin.
Intaasi kadib musharax xildhibaanaad Faadima Khaliif Guuleed Faadima Riiro ayaa loo soo gelbiyey hoyga ay ka degan tahay magaalada Beledweyne ee caasimada gobolka Hiiraan.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.